Midowga iskaashatooyinka degmada Buulo-Burde ayaa waxa ay bilaabeen in deegaanada hoos yimaada degmada Buulo-Burde ay ka buufiyaan anyaxii dhowaan ku habsaday beeraha, isagoona ku dhalay meelaha qaar anyaxa. Anyaxa oo dhowaan ku habsaday degmada iyo tuulooyin hoos yimaada ayaa dhibaato xooggan ba u geystay dalagyadii ay beerteen dadka beeraleyda ah, waxaana ay hadda midowga iskaashatooyinka ay wadaan sidii ay dhammaan deegaanada hoos yimaada degmada ay uga buufin lahaayeen anyaxa. Waxaana ay dowlad goboleedka Hirshabelle iyo dowladda federaalkaba ay ka codsadeen in dadka anyaxu dhibaatada gaarsiiyey in gargaar lala soo gaaro si loola tacaalo anyaxa. Waa kuwan qaar ka mid ah midowga iskaashatooyinka oo ka hadlay.
Waxa hore u soo kiciyey beerahan saddex biyobaxo iyo laba anyax, haddana anyaxii labaad koronkoraduu reebayaa hadda haddana beerihii bicinuu hayso. Waa Ilaahay mahadiis, waa Alla keenaa, waa alxamdulillah, shukr rabbilcaalamiin.
Dowladda Hirshabeelle runtii marka loo kaco annaga agteeda waa ku dayacanna, waa ku dayacanna. Inay Buuloburte timaado, ay aragto dhibaatooyinka, masiibooyinka, inay aragto, noo markhaati furto, markaas dowladda dhexe ay u gudbiso, sidaasaan rajaynaynaa.
Maanta muxuu ahay? Maanta muxuu ahay? Waa maalintii afaraad oon aaggaan muxuu ahay u nimaado haddaan nahay midowga iskaashatooyinka beeraha iyo waraabka degmada Buuloburte. Oo maalintii afraad aan u nimaado anyaxa in laga buufiyo, macnaha aan u nimaado koronkoro. Marka hadda waxaa muxuu ahay mahadle Ilaaha mahadle.
Isku duwaha wasaaradda beeraha dowladda federaalk Soomaaliya u qaabilsan degmada Buulo-Burde, Muumin Beereed, ayaa dowladda federaalk Soomaaliya ka codsaday in kaalmo degdeg ah lala soo gaaro dadkani beeraleyda ah.
Marka waxaan codsanayaa wasaaradaha Hirshabeelle iyo federaalkaba waxaan iyo wax ka badan inta bahalkaanu jiro inay la soo gaaraan beeralaydan degmadan. Waxaan intaan joogay, muddadan joogay oo dhowr iyo toban casho ah, ayaga ayaa gacantooda iyo awooddooda isticmaalayay, ayagaa iska buufinayay, ayagaa la legdamayey. Waxay u baahan yihiin marka kaalmo dheeriya.
Askariye Cali Raage, warbaahinta qaranka, Buulo-Burde.